Xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku wardiyeyna. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiig, wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku wardiyeyna.
Waa tahay daawadayaal, hadda waxaan ku sugannahay xafiiskii maamulaha dugsiga Dayib Gurey, Maxamed Maxamuud Yuusuf oo ku magac dheer Mudane, ee si uu warbixin intaasi ka faahfaahsan inooga siiyo dugsiga sare. Maamule, waxaad warbixin guud naga siisaa celcelisaan tirada ardayda dugsigan wax ka baratay, namiyo hablaba, ee sidoo kale muddadii iskuulkan lasoo aasaasay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad Ilaaha mahad leh inoo suurtogeliyey kulankan aynu xog warin idinku siinay dugsiga sare Dayib Gurey. Sida inantu inoo soo sheegtay ama weli inoo sheegay, magacayga waa Maxamed Maxamed Yuusuf oo ku magac dheer Mudane. Waxaan ahay maamulaha dugsiga sare Dayib Gurey. Haddaan idinka siiya warbixin yaroo kooban, dugsigan sare Dayib Gurey waxaa la aasaasay 2003-dii. Qiyaastii ilaa 17 sannadood muddo lagu qiyaasay ayuu dugsigu dhisan yahay. Muddada markaa hore la aasaasay waxaa lagu bilaabay sagaal galaas baa lagu bilaabay, oo berigaas barxaddan waxaa markaa dugsiga laga dhisay waxaa siisay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, waxaa siisay wasaaradda howlaha guud baa siisay. Dhul bannaan buu ahaa, aad baa loogu baahday markaa dugsi sare oon aaggan ka dhoweyn. Muddadaas markaa la dhisay waxaan lafteedu ka mid ahaa ardaydii lagu bilaabay xilligaasaan ka mid ahaa dugsiga sare. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maantoo ay 2020-kii la marayana waxaan ahay maamulaha dugsiga sare Dayib Gurey baan ahay. Intaa kabacdi dugsigu wuxuu soo yeeshay markaa dee maamulayaal kala duwan buu soo yeeshay, iyo marxaladii dugsigu si fiican bay dee u soo socotay. Abtonob dugsigu wuxuu ka kooban yahay 14 fasal buu ka kooban yahay. Wuxuu leeyahay library buu leeyahay, wuxuu leeyahay lab science buu leeyahay, lab computer buu leeyahay. Marka si fiican buu dugsigu isku duba dhacay. Dugsi ahaan imanka marxaladdan dugsigu marayo, ardaydiisu waxa weeyaan imanka tiradu waa 425 arday baa dhigta. Waxaa gabdha ah 132 waa hablo, 293-na waa wiilal weeyaan.
Waa tahay, aad baad u mahadsantahay maamule. Inagoo barnaamijkeena hore ugu sii soconaynaa, muddadii adiga aada maamulka ka ahayd dugsigani, ma jiraan waxyaabo aad kusoo kordhisay ama waxqabad la taaban karo aad odhan karto maamulkaygan cusubi waxa uu maamuladii hore kaga duwan yahay, yacni iskuulka waxyaabahaasaan kusoo kordhina?
Kolley dugsigan marxalad kala duwan buu soo maray. 2019-kii bishii toddobaad 28-keedii baa laga soo magacaabay dugsiga sare Dayib Gurey, anigoo ah maamulo dugsi hore oo Quulaadan ee laiga soo bedelay dugsigan laga soo bedelay. Markii laga soo bedelay ee marxaladda dugsiga aan qiimeynay, aan eegay, anigu maamul ahaan waxaan sameeyey qorshihii hawl maalmeedka iskuulkan ku dhaqaashin lahaa, waayo hawl kastoo qabanaysa qorshe u baahanta. Sidaa daraaddeed hadday noqoto jadwalkii lagu shaqaynayey, hadday noqoto waxyaabihii kale activity aanu qabaynay haddaan nahay maamulkii iyo macallimiintii, ayaan markaa bilownay. Markaas waxaana ugu muhiimsan waxa weeye dugsiga marka la qaba shaqo laga qabanay waxa weeyaan waa jadwalka iyo siduu u shaqeeyo xiisaduhu. Dugsigan oo aad moodaysa inuu xagga xiisadihiisu aanay isku dheeli tirnayn ayaan dejiyey xiisadihii. Maalin kasta oo ka mid ah maalmaha wax la dhiganayana lix xiisood baan dhiganaa. Hadday tahay maalinta laga bilaabo Sabtida ilaa Arbacada, Khamiistana 4 xiisadood baanu siinaa ardayda. Guud ahaan marka la isku soo celiyo, marka laga reebo galaaska form fourka mooyaane, guud ahaan marka la isku soo celiyo dugsigu wuxuu qaataa 34 xiisadood. Xitaa guud ahaan markaad eegto xiisadaha caadiga ee dugsiyadu qaataan, annagu waan ka xiisada badannahay, waayo maadaama khamiistu ay noogu jirto. Markaan markaa eegay muuqaal ahaan dugsiga, markaan eegay xagga xitaa muuqaalkiisu mid qurux badan mu ahayn. Markaa maamul ahaan waxaan isku taxalluujiyey in la xidhiidho ardayda hore dugsiga ka baxday. Marka ardayda hore xoogaa yaro dhaqaalaha nagu caawisay. Marka dhaqaalahaas markaa wuxuu naga kafin waayey inaan shaqaale xitaa aan qaadano si aan dugsigii macnaha xagga quruxda iyo muuqaalka ka hagaajino. Markaa maamul ahaan anaaba gacanta ula tegey. Markaas waxaan hagaajiyay markaa muuqaalka iyo wajahada hore ee dugsiga ayaan markaa istamar mariyey iyo rinji baan mariyey. Markaa dugsigu wuu soo baxay. Taa lafteedu waxa weeyaan waa waxyaabahan dugsiga intii aan joogay aan ku tallaabsanay. Waxaa kaloo aan ku tallaabsanay intii aan dugsiga joogay inaan kuraasiyo nageer burbursan aanu hagaajino oo gacanta ula tagno, albaabadiyo nageer burbursan inaan hagaajino oo aanu si fiican u habaynay dugsigii oo aan isku dubaridno ardaydii. Xagga macnaha waxyaabaha kale muhiimka la taaban kara waxaa ka mid ah xagga tayanta waxbarashada. Waad moodaysa dugsiga inuu hoos u sii yar socday, waayo waxaan qaatay intii aan dugsiga joogay ilaa 10 macallin oo taya leh oo dugsiyada xitaa bareefadada ka shaqeeya ayaan qaatay. Anigu maamul ahaan laba macallin oo ka dhiga macallimiinta dugsiga form fourka ayaan anigu maamul ahaan mushaharka siiyaa. Macallimiintaas kama gunaysna, markaa dee wasaaradda kama gunaysna, aniga macnaha mushaar ahaan mushaharkayga wax uga jara si aanay macallimiinta tayada leh aanay iskuulka uga tegin ama aan ugu soo jiidno macallimiinta tayada leh. Tusaale ahaan dugsiga oo kale waxaan kusoo kornay xagga form fourka way ka duwan yihiin ardayda kale. Macnaha form fourka waxay qaataan maalintii 7 xiisood bay qaataan, xiisad kalahaada iyo 6 xiisood oo caadiya. Khamiistoo kalena waxay qaataan iyagu xiisad kalahaada iyo 5 xiisood oo caadiya. Marka iyagu tusaale ahaan ilaa 41 xiisood bay wiiggii galaanba, 41 xiisood bay galaan wiiggii, halka ardayga kale ay ka galaan 34 xiisood ay ka galaan. Markaa form fourku shaqo dheeraadaan u samayn, waayo maadaama yihiin role modelkii ama dee ardaydii ugu sarreysay dugsiga, xiisa dheeraadaan siinay. Waana isla haysanaa ardaydaas. Waxaa kaloo dugsiga ka dhacday oo aan hore uga dhici jirin inaan la shirnay waalidka ardayda form fourka oo aan kala hadalay dantooda iyo ardayna soo abaabulaan oo ay macnaha waxbarashada waxa weeyaan cid ay soo kala hiyaan. Macallimiintan aad ugu mahadnaqaya weliba macallimiinta form fourka oo xilligan jadwalka uu sameeyey kalahaad ha noqoto ama xilli gelin dambe ha noqoto ka qayb qaatay. Macnaha si hagaar la'aana macallimiin badan ayaa si hagaar la'aana had iyo jeer ugu dhiga ardayda oo gelin dambe soo celiya oo kalahaad u sameeya. Marka waxaa kaloo aan ku darayaa gelinka dambena ayaamaha sabtida iyo axadda, arbacada iyo khamiista gelinka dambe lasoo noqdo. Waliba khamiista koodiyo barka ayay u bilaabantaa ardayda markay ka baxaan ilaa 11-kii barka markay ka baxaan, koodii barka haddana xiisada u bilaabantaa ilaa iyo goorta galabnimada gabalku dhacayo ayaa waxbarashadaasi ay socotaa. Taana waxyaabahan kaga duwanahay ama aan kusoo kordhiyey dugsigan Dayib Guri oo aan hore u lahaan jirin weeyaan. Waxa weeyaan isku xidhnaan iyo macnaha macallimiinta ha noqoto ama ardayda ha noqotee si dhow oo iga duwan macnaha dugsigayga hore xitaa iga duwan baan u wada shaqaynaa, ayaan u wada shaqaynaa macnaha waxa weeyaan dugsi ahaan. Waayo waxaan haysanaa macallimiin tayo leh oo firfircoon oo jecel macnaha inay ardaydooda meel gaadhsiiyaan. Fasaxan imanka aan geli doono fasaxa yar, maalin walba macalimiintu way la soo hadlaan, waxay dhahdaan fasaxii meed maamul ardaydii siin, waxaa iga hadhay ilaa arbacada laga yaaba inaan soo gabagabinin markaa fasaxii. Waayo macallimiintii gelinka dambe soo noqon lahayd iyo macallimiintii gelinka hore udhigay ardayda form fourka ayaa maalin walba ila soo hadlaya. Macnaha mahad weyn baan u hayaa macallimiintaas.
Waa tahay maamule, sidaad noo sheegtay laba macalin baad si gaara u magacowday oo adigu mushahaarka jeebkaaga ka siiso. Maxay tahay sababta kugu kaliftay in aad macalimiintan adigu mushahaar ka siiso?
Su-aashaada weydiisa ah dhowr laba macallin baa tusaale ahaan anuu mushaar ahaan aan siiyaa. Markaa labadaa macallin waxa weeyaan waa macallimiin aan imika ka gunaysteen wasaaradda, waana macallimiin tayo leh oo bareefadada wax ka dhiga. Sidaa daraaddeed macallinkii fiicnaa maca bareefada waxaan soo qaadanaa macallimiintii tayada lahayd waxay tegeen dugsiyada bareefadada, waxaana u tegeen waa la ogyahay dugsiga dowladdu. Imika tusaale ahaan ardaydan aan hayaa waa 425 arday, 81 ardaya oo dan yar ay iskuulkan dhigto oo aan iska bixin karin. Macnaa waxaan ka qaadnaa wax koobanba, 100,000 baan ka qaadnaa ardayda. Marka haddana marka taa laga yimaado dugsigan ardayda u badan waxa weeyaan waa askar bay u badan yihiin. Marka ardaygii si aanu u waayin waxbarasho fiican oo uu la tartamo ardaygii barefadka dhiganayay ayaa waxaan markaa isku taxalluujinay markaan eegnay aanu qiimeynay macallinkii aan u yeedhnay.
Wixii uu iskuul ka qaadanayay iyo wuxuu dee bareefka qaadanayay isku dhoweyn ayaa macallinkii kula heshiiyey inaan ku idhahdo anaa ku kaabaya ee macallin ardaydii si fiican wax ugu dhig. Labadii ardayna way la, labadii macallinna way la qaateen, si fiicanna iskuulkii way uga dhigaan, gelin dambe ay soo noqdaan, gelinka hore si fiican u dhigaan. Waxa weeye dhiirigelin bay heleen. Marka waxa weeyaan haddii dhiirigelin la siiyo macallimiinteeni oo macnaha dee loo macnaha dee ixsaan loo sameeyo oo kordhis yar loo sameeyo, si hagar la'aan ay ardaydeena wax ugu dhigayaan. Marka horeba way ugu dhigaanoo dugsigan waxaa jooga macallimiin fiican oo tayo leh, badankoodu way gunaysan yihiin, wasaaradda ayaa guna siisa, gunadaasi kuma filna waa la ogyahay. Laakiin haddana waxaa jirta macallimiin bilaa gunaa. Waxaana ka rajaynaya wasaaraddu inay noo ballan qaaday inay gunayn doonto macallimiintaas, miisaaniyaddana waa lagu daraa. Kolba dee dugsiyada dowladdu way fara badan yihiin, lagama wada gaadhsiin karee, haddana waa la guneeyaa macallimiintana, waxaa loo guneeya si ay u soo kala horreeyeen. Sidaa daraaddeed dee si aan markaa macallimiintii u haysano fiicnayd, ardaydiina aan uga qabtirno silibiska ama u dhammayno si wanaagsan ugu dhigno nala tartama ardaydii kale qayrkood. Waxa weeye macallimiintaas saasaan u siinaa, labada macallin saasaan u kaabaa. Waanan jecelahay inaan u kordhiyo macallimiinta qaarkoodna aan siiyo, waayo waxa weeyaan in macallinkii la dhiirigeliyo way fiican tahay mar walba. Waxa weeyaan waxa dugsi ka soo baxa ayaan ugu wada filayn. Sidaa daraaddeed saasaan hawshaa u samaynaa. Waxaanan ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada inay macallimiintaas iyo kuwa kaleba ay kaabis u samayso si dugsigu dee magaa u noqdo dugsi wanaagsan oo waxbarashadiisu tayadiisa ay tayo u yeelato.
Waa tahay maamule, maadaama ay wasaaradda waxbarashada u taagan tahay tayeynta waxbarashada dalka, miyaanay doorkeedii ahayn in wasaaraddu ay iskuuladii dowliga ahaa ku ilaaliso macalimiintii tayada lahayd? Iminka hawshaa culus ee aad adigu hayso miyaanay shaqadii wasaaradda ahayn?
Aad baad umahadsantahay Warda. Waa runoo wasaaradda waxbarashada waxay mas'uul ka tahay dugsiyada, waa dugsiyada dowladda. Imanka waxaa dugsiyada dowladda loo bedelay dugsiyada bulshada la yidhahdaa, bulshadaas kale cidda ka mas'uulka ee maanta hadday noqoto maamul, macallin iyo ardayba waa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Had iyo jeer annagu waxaan u tagnaa, waayo waxaana mas'uulkii koowaad ee wasaaradda waxbarashada bartan u joogay baan waan la kulnaa, hadduu yahay wasiirka ugu sarreeya, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo agaasima waaxidada, markasta waan la kulnaa. Baahiyaha iskuulka, baahida iskuulka taala ama dugsiyada taalana waa loo soo bandhigaa. Waan u bandhignay baahida taala dugsiga oo ah in macallimiintii tayada lahayd ay naga sii yaacayaan, wasaaradduna way ka dherigsantahay. Sidaa daraaddeed wasaaradda markaan u bandhigno, markaa wasaaradda miisaaniyadday ku dartaa, macallimiintii ugu dartaa. Miisaaniyadduna wax marka meel yaalla maaha, waa wax laga sugayo. Macnaha waxa weeyaan dee qaranka, miisaaniyaddii qaranka ayaa lagu daraya. Sidaa daraaddeed wax degdega oo markaas oo jawaab celina wasaaradda kuma siinaysa, miisaaniyadda lagu daray marka baahidii la soo bandhigo. Waayo annagu bishiiba hal mar baan la kulannaa wasaaradda waxbarashada, weliba wasaaradda qaybta gobolka, wasaaradda waxbarashada qaybta gobolka ayaan la kulannaa. Baahiyaha iskuulka hadday noqoto, macnaha macallimiinta mushaharka bilaa gunada dugsiga joogada hadday noqoto, kuraasida hadday noqoto, meelaha burbursan, mar kasta waan la kulannaa. WhatsApp group baan leenahay wixii baahiya ah. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo laba jeer dugsigan igu soo booqday oo baahidii aan u bandhigay ee indhihiisana ku arkay si degdeg uga jawaab celiyay. Hal galaas ka mid ah galaasyada ayaa dumayay oo dilaacay oo ardayda ku dumi gaadhay. Ardayda isla maalintii intuu ka dareeriyey ayuu injineer u soo diray, isla maalintiiba waa la dhisay, isla wiigiiba waa la dhisay. Waa teeramkii hore, xilligan xilligiisii weeyaan. Markii uu wasaaradda ku cusbaabuna soo booqday, waana wasiirka keliya si fiican baahida dugsiyada uga warqaba, isagoon cidna la tashan buu dugsiga iska imanaya. Annagoo xiisadii ku jirna, weliba xiisadii shanaad ku jirna, ayuu wasiirku noo yimid. Galaasayuu soo maray, hal galaas buu arkay. Annagoo warbixinta hore u siiyey wasaaradda ayuu haddana arkay galaaskii oo dilaacay oo halkan hadday istaagto iyo xagga hadday istaagto aad arkaysaba, qofkii halkaa taagnaa, qofkii dibadda joogay baad arkaysaba. Isla markiiba intuu ka dareeriyey ardayda form four bay ahaayeen, waa ardaydii sanadka hore ka baxday dugsiga, xilligii corona ka baxday bay ahaayeen. Intuu ka dareeriyey ayuu judhiba injineer u soo diray, shub baa lagu shubay galaaskii, sidii baa lagu dayactiray. Baahida taale dugsiga oo ah xagga macallimiinta waan u bandhignaa mar walba wasaaradda, waana roolkeedii weeyaan. Miisaaniyaddaa loogu dara marka wax degdega maaha, maadaama ay waxbarashadii soconayso oo aanay istaagayn, miisaaniyaddina sanadka dambe ay noqonayso. Waxaan isku taxallan jirnay maamul ahaan inaan macallinkii sii kaabno oo aanu basi ka bixinno oo aanu gaadhi ku qaadno macallinkii, waayo si waxbarashadu sii socoto. Sanadka dambe waxaan rajeynaya wasaaraddu baahidaas ay ballan qaaday inay noo dayac noo macnaha noo dhammaystirto oo ay macallimiinta noo gunayso meelihii kale burbursanaa. Ama tusaalahaan oo kale, wax kale ugu mahadnaqnay wasaaradda waxbarashada oo wasiirku uga horreeyo, buwaagtii syllabuska form fourka naloo keena, ardaydiina waan u qaybinay, si fiicanna way soo akhristaan. Wixii kale baaqiga u hadhayna librarygana u dhignaayo oo halkan ay ku akhristaan, laakiin waanu siinay. Iminkana wax naloo ballan qaaday 425 arday baan u qoray. Waxaa la ballan qaaday hadduu yahay form 1, form 2, form 3 iyo form 4 ba in loo keeno syllabuskii dhammaantood oo lasa dhammaystiro. Dhowaan baana loo keeni doonaa, insha Allah kariim. Waxaan wasaaradda aad u rajeynaya inay baahida xagga macallimiinta ee aan bilagunada ay naga dayactirto ama ay had iyo jeer dee naga kaafido, waanay ballan qaaday. Insha Allah khayr baan rajeynaya, insha Allah dhammaantood.
Waa tahay maamule, ee macalimiinta dugsigan wax ka dhigtaa ma yihiin kuwo soo mara dugsiga tababarka macalimiinta, isla markaana hela tababar iyo takhasusaad dheeraad ah oo ay qaabka macalimiinta ama dee xirfadda macalimiinta u leeyihiin?
Macallimiinta haddaan ka warramo, dugsigan macallimiinta dhigta waa macallimiin dhammaantood jaamacad ka soo baxay. Weliba 90% macallimiinta dugsigan dhigta waa macallimiin tababar macallimo soo qaatay oo jaamacad oo kale marka macallinku dhiganayo, waxaa jirta jaamacad u gaara macallimiinta. Jaamacadda Hargeysa waa laga helaa, Camuudna waa laga helaa. Ilaa 10% macallimiinta ka soo dugsiga wax ka dhiga waa macallimiin ka baxday jaamacadaha, laakiin bartay field kale oon ah taa oon ahayn tan macallinimada. Laakiin macallimiinta badankoodu, waliba ilaa 90% baan kugu qiyaasay, waa macallimiin tababaran oo si fiican oo hagarla'aana u bixiya macnaha roolkooda iyo doorkooda wax dhigis ee dugsiga si fiican bay u dhigaan. Waayo waxaad ka dareemaysaa sida wanaagsan ardaydu imtixaanka inta u galaan aayar uga baxayaan. Waayo ardayga waxaa lagu dareemaa markuu helay, markuu haysto macallin tayo leh. Ilaa intii aan wadnay 1dii bisha ayaan soo bilaabay imtixaanka dugsiga, inkastoo gaab yaroo dhexe uu jiray oo fasax yara oo xilligii diiwaangelinta qaadashada kaarka. Ilaa maalintan bilaabay imtixaankii teeramkii yaraa ilaa up to now maan arag wax dhaqdhaqaaqa. Xitaa dugsiga markii hore arday waxaynu odhan jireen sanadkii hore macallinkii maadada lahaamiyaha noo akhriya, imaka ma maqlaba. Labadii maado u dambeeyay aan gelayay imaka waxay ahayn xisaab iyo English. Labadii macallin ee form 2-ga iyo form 1-kaba, labadii macallin ama macallimiintii maadooyinka dhigayna lama joogaan. Waayo shifti kale iskuulka dee macallintu shifti ba ku shaqeeyaan, waqtina maalin bay dugsiga yimaadaan, maalin kalena dugsiyo kale tagaan, sida bareefadoo kale. Had iyo jeer dugsiga saarnaa shiftigaas ku shaqeeya, maalmay ku imanaya macallimiintu, maalmana dugsi kale tegayaan. Marka waxa weeyaan ardaydu inta aayar galeen oo ay ka shaqaysteen ma aayar dareereen. Taasi waxay sheegaysaa inay macallimiintu tababaran yihiinay si fiican ardayda cashirka u fahansiiyeen. Marka macallimiinta waxaan ku odhan lahaa, macallimiinta dugsigan joogta Dayib Guri Secondary School waa macallimiin tababaran badankoodu, ilaa 90%, 10% waa macallimiin laakiin field kale soo barto, jaamacad ka soo baxay. Macallin aan jaamacad ka soo bixina, dugsi aan shahaado jaamacad haysan iimama yimaadaba. Macallimiinta waxaan ku qaataa shahaadada jaamacadan ku qaadanaa. Waxaa kaloo ku qaadanaa recommendation wax la yidhahdo. Macallinku hadduu meel kale wax dhigi jiray waanu qaadanaa dugsi kale sare, laakiin haddaanu macallinku dugsi sare aanu dhigi jirin maba qaadanaba. Macallinka waxaan weydiinaa waxa weeye waa shahaada inuu CV noo keeno, shahaado dugsi, shahaado jaamacadeed. Waxaa kaloon recommendation baan weydiinaa halkaad ka shaqaysaa. Hadduu goob kale ka shaqeynaya waan la xidhiidhnaa, waxaan macallinkaa ka warrama, ama annagaaba dalbanaba. Sida iminka iskuulka ku keenay ilaa 10 macallin, macallimiin ku dhow baan keenay dugsiga. Waxaana ku keenay waa macallimiin in badan wax dhigay oo experience, gelin dambay dhigaan, gelin horey dhigaan, oo macallin xisaaba, macallin biology, macallin physics, macallimiinta maadooyinka ugu adag dhiga ayaa iminka dugsigan oo experience ayaa wax ka dhiga. Markaa macallimiinta waxaan aaminsanahay macallimiinta dugsigan joogta inay yihiin macallimiin tayaysan oo si fiican oo hagaar la'aana wax ugu dhiga dugsi sare.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu bartanka kaga jirnaa barnaamijka waxbarashada oo sidaan hore idinku sheegnayba toddobaadkan idinka imanaya dugsiga sare ee Dayib Gurey Secondary School. Haatana daawadayaal, waxaanu la kulanay qayb ka mid ah ardayda dugsigani wax ka barta oo si mutadawacnimoa wax ugu qabtay iskuulkooda oo nooga warrami doona qaabka iskuulka ula shaqeeyaan iyo sida ay ugu shaqeeyaanba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta wallaahi alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle dhammaan xaggan soo kaa keenay anagoo caafimaad qabna. Imtixaanka wallaahi wuxuu nooga socdaa si iskuulada kale aan rajeynayo ka duwan. Imtixaankuna wallaahi waa imtixaan habiya. Ilaahay baa mahadle, waxaa noo suurtageliyay Ilaahay kasoko maamulahayaga. Maxay tole wallaahi haddana ardayda Deebgure imtixaanka habi buu nooga socdaa. Waa midda kale, imtixaanka wallaahi imtixaan saa usii adag maaha, qof walba wixii uu dee shaqaystay inbuu leeyahay.
Ugu horeyn Ilahay baa mahad iskale. Marka xigta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa telefishinka magaca weyn kule Jamhuuriyadda Somaliland, Codka Bariga Africa, oo telefishin run ahaantii aan abaal weyn oo hayna ah, naguna soo booqday maanta iskuulkayga Dayib Gurey Secondary School. Aniga ahaan, shakhsi ahaan iyo dhammaan maamul ahaan iyo arday ahaanba, anagoo gacmaha haysaysana ayaan iskuulkayga Dayib Gurey waxaanu dhisnay dhammaan galaasyadeeda Sida galaasada naga jajaban, kuraastooda, daaqadahooda, hadday noqoto dhulka oo sawirka sibirka dhulka oo naga jajabnaa. Ilaahay mahad u sugnaatay. Waxaan Ilaahay mar walba ugu mahadnaqaynaa maamulka wanaagsan ee waqtigan maanta aanu joogno noo maamulaha ah oo na garab istaagay muddadii imkaan waxbarashada intaanu soo wadnay, naguna dhiirigeliyay inaan noqono dad aqoontooda ka miro dhaliya, hadafka nolosha ka leeyihiinna mar walba kuwa rumeeya. Runtii nagu dhiirigeliyey. Ardaydu maxay runtii ay idiga faa'iideyntaa joogteen ama aad u qabateen oo idigu xasuusanayaan? Runaanti waa su'aal aada u muhiima. Shakhsi ahaan haddii aan anigu u hadlo, koley aniga ahaan shakhsi ahaan galaaskayga markaan joogo waxaan aada u jecelahay, waxaa Soomaalida ayaa tiraahdaa "Waari meysada wuxuuna ka hadhaan." Marka arday ahaan anagoo isku duuban waxaanu qabsanay horta inaan ugu horeyn iskuulkayga dhisana anagoo gacmaha haysasana oo aanay dowladda maanta qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland run ahaantii aan wax taakula aanan ka helin, ayaan haddana waxaanu isku dhiirigelinay inaanu galaasadeeda intii aanu qaban karna awoodi karna jeebadeedu noo geynayso inaan run ahaantii aan dhisano.
Aad baad umahadsantahay walaa Warda. Magacayga waxa weeyaan Nasriin Muse Daahir, saad horeba u sheegtay. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata dugsigan Dayib Gurey Secondary School, islamarkaana ah ardayda foorarka ee maanta honorka u ah iskuulkan Dayib Gurey Secondary School. Haddaan usoo noqdo su-aashaad i weydiisay ee ah aan qabanaa, horta waxay tahay inaanu dhiirigelino hablaha dee naga hooseeya amaba dee galaasyada naga hooseeya ku jira si ay noogu daydaan amaba aan hormuud aan ugu noqono sida ay waxbarashadooda ugu soo dhiiradaan, halka aan maanta taaganahayna ay usoo gaadhaan oo ay soo wataan waxbarashadooda inta uu hadhay dee form 1, form 2, form 3. Sidoo kale waxaanu ka qayb qaadanaa inaanu sidoo kale dhiirigelino ardayda inamada waxaanu qaban karna iyagana aanu qabano. Macalimiinta iyada maanta wuxuu macalinku nooga baahdo galaaskii ee aanu u sheegi karin hablihii, inuu annaga intuu noosoo sheego haddaanu nahay ardayda dee guddida galaaska, sidoo kale amaba guddida iskuulka, uu noosoo sheego nagu dhahdo iskuulkii maanta waxaas la doonaya in loo sheega galaaskii hablaha, aanu kasoo qaadano ardaydii la wadaagno. Wax qabadkaygu waa kaas.
Wadnihii jidhkeenna waraabinayay dhiigo waan ku wardiyeynaa.
Waa tahay, maadaama uu macalinku ama baruhu uu yahay soo saaraha da-yar waxbaratay, waa maxay waajibaadka laga rabo macalinka ee la doonayo inuu guto si u soo saaro arday tayeysan?
Baraha ama macalinku waxa weeyaan waa xubinta ugu muhiimsan ama ugu firfircoon ee dugsi joogta. Dayib Guri oo kale macalimiinta noo jooga waa macalimiin tayo leh, saan soo sheegnay. Macalinkii waxa weeyaan doorkiisu waa inuu yahay macalin marka hore tababaran. Waanu sheegnay waa macalin tababar baa joogtay. Doorka labaad waa in macalinku leeyahay macalin cashar diyaarin inuu leeyahay. Macalinku haddaanu cashar diyaarin lahayn si fiican xiisadii uguma suurto gelayso. Hadduu macalinku xitaa yahay experience si fiican wax u garanaya, waa inuu yahay cashar diyaarin timekii, macnaha xiisadii 45 daqiiqo baa xiisadii lagu jiraa. Macalinka waa inuu kusoo talagala xilligaas. Macalinkii maxaa laga doonayaa? Waa inuu introduction cashri ka sameeyo markuu galaaska soo galo. Marka hore waa in galaaska controlkiisa uu iska controlo, waa inuu introduction sameeyo, waa inuu casharkii gudagalo, waa inuu casharkii markaa sharaxaad gudagalka waxa weeye waa inuu sharaxaad fiican ka siiyo ardaygii, waa inuu conclusion sameeyo, gebagabadii sameeya, waa inuu ardaydii yidhaa ayaa akhriyayo kale tusaale ahaan ama uu su'aale ka weydiiya. Marka dambena uu layr isu diraa. Macalinka noocaasaa nala jooga annaga. Waxa weeyaan macalinkaa haddii la helana waxbarashadeena kor bay u kacaysa, dugsi ahaan waxbarashadeedu kor bay u kacday. Arday liita oo idhaahdo maanta arday liita ayaa jooga dugsigii ma jiro. Waayo waa maxay sababto? Macallimiin fiican oo tayadoodu aad u wanaagsan tahay ayaa nala jooga oo doorkii laga doonayay ka soo baxay. Wasaaradda waxbarashada waa nagu daba gasha doorkaa iminkaan idiin sheegayo. Wasaaraddu waraaqay noo keentay. Waraaqahaas waa maxay? Waa inuu macallinku joogaa. Had iyo jeerna macallimiinta aniga la shaqeysa waa macallin punctuality ama joogitaanka xiisadahooga ay fiican yihiin. Macallinkii dhibaata mar ku dhacda mooyaane, waa macallinku hadduu naga yara xanuunsan karaa, macallinkii caqabad kalaa ku dhici karta, taa waa la garanayaa, waa iska caadi. Laakiin xagga wax dhigista macallimiinta waa joogto, xagga cashar diyaarintooda iyo nidaamkooduna waa fiican yahay. Wasaaradduna way ku dabagashaa, way noo timaadaa, kormeer bay noo soo dirtaa, macallinkii galaaska loogu galaa, ardaydii waa la eegaa layliskii in laga saxay. Anna maamul ahaan waan eegaa, waan jeegareeyaa ardayda, ardaygiina waa la xisaabtanaa. Maalmaha kuwa dignimaan siinaa, maalmaha labaadna waalidkood baan u dirnaa. Sidaa daraaddeed doorka macalinka waxa weeyaan waa door aada u muhiima, waana halku maanta iskuulkeenu soo gaadhay. Haddaanu macallin fiican ee doorkii xagga wax dhigista aanu jiri lahayn, Halkan dugsigeenu ama Dayib Gurey halkan muu soo gaadheen. Macallimiintaydii ama macallimiintii imika nala shaqeysa aad baan ugu mahadnaqaya sida wanaagsan ee ay casharada u dhigaan ee ay macnaha u fuliyaan.
Waa tahay maamule, saad noo sheegtay waxaad ka mid ahayd ardaydii dugsigani xilli xilliyada ka mid ah wax kasoo baranaysay. Marna ma islahayd iskuulkaad ardayga ka ahayd ayaa dhici doonta in aad xilli maamul ka noqoto? Ise maxaad dareentay maadaamaad iskuulkaaga hadda maamul ka tahay?
Waxaan ahaa ardaydii lodkii labaad baan filayaa inaan ahaa dugsigan ka baxay 2003dii, 2004tii baan soo galay, 2003dii, 2004tii baan soo galay, 2008dii baan ka baxay. Marka aad baan ugu farxay, inkastoo aanan macallin ka noqon horta dugsigan Dayib Gurey, macallin dugsi saraan soo noqday. Markii hore maamul ku-xigeen baan soo noqday, maamulaan soo noqday. Waxaana ka noqday dugsi sare la yidhaha Quulaada Secondary School baan macallin ka ahaa, maamul ku-xigeen baan ka ahaa, markii dambe maamul baan ka noqday. Wasaaradda waxbarashada ayaa ah in ay maamulayaasha iskuul hayay muddo ka bedesho, iskuul kale u bedesho, si markaa dardar uu maamuluhu la yimaado oo dee waxbarashadii dugsiga kor ugu qaado. Maadaamaan hagaajiyey dugsigii sare Quulaadan oon ahaa maamul ku-xigeen mar ahaa, mar macallin ahaa, marna maamulka ahaa, oo aan meel fiican gaadhsiiyey, oo xitaa waxyaabahan aad ugu faano waxaa ka mid ah 2014, 2015 ardaydii aan ka saaray Quulaadan, shan arday baa top 10-ka galay. Maadaama aan ahaa markaa maamul ku-xigeen ahaa, markii dambena aan ahaa aan noqday maamule, maadaamaan maamul ku-xigeen rool fiican ka qaatay, waxaa laga aqoonsaday inaan maamulo ka noqdo dugsiga. Mar labaad wasaaraddu waxay ii magacaawday dugsiga Dayib Gurey oo ii soo wareejisay. Aad baan ugu farxay maalintii. Dibna horta ugumaan soo noqon intaan ardayga ahaa mooyaane. Markii dambaan ka baxay dib ugumaan soo noqon. Markii dambe maadaama macallin baan noqdo, waan mashquulay, waan yar heleeli waayey ayaama waan imid dugsigayga anoon macallin ahayn. Laakiin markii lay soo magacaabay dugsigan aad iyo aad baan u farxay, waayo dugsigii aan ka bilaabay waxbarashada, dugsi saraan ka bilaabay, haddana aan maamulo ka noqday, aad baan ugu farxay. Horta aniga afaantayda, shaqsi ahaantayda aad baan ugu farxay. Waxaanan markaa is hididiila noqotay, waar dugsigii aad ka ahayd ardayga aad maamulo ku noqotay meel ka fiican meeshuu ahaan jiray gaarsii. Waana igu jirta, waanan gaarsiiyey. Anigoo maamulo ah ayaa dhammaan soo jeedka dugsiga oo dhan isda marmariyey. Wax ka wanaagsan inuu qabtana waan doonayaa. Laba macallin aan mushaar anuu aan siiyo, wax ka badan inuu qabto waan doonayaa, anoon cidna markaa dee waxba kaga doonayn, ajar Alla mooyaane aan cidna waxba kaga doonayn. Marka waxa weeyaan aad baan u jecelahay sida wanaagsan ardayda iyo macallintu ila shaqeeyana waa heer sare, waayo anuu macallimiinta heegan baanu mar kasta u ahay, hadday noqoto transparent, hadday noqoto xagga shaqada. Waan macallinka xitaa iga xanuunsada anaa xiisadiisa gala, waayo macallin baan ahaan jiray. Macallimiintu maxaa dhacaysa markaa? Maalin kale xitaa macallinka markaan yar fasaxo iga xanuunsado, maalmaha kale macallinku xiisada iga banaanto iga buuxiya. Xitaa weli iskuulka kale kama dhicin inuu macallinku isagoo iska fadhiyo yidhaa, "Maamul, ma xiisadaa kugu bannaan?" Haa, anaa buuxinaya. Waayo maxaan sameeyey? Macallinku maalintii uu dhibta kusoo dhacday ayaan u naxariistay oo aan fasax siiyey, xiisadiisana anaa galay. Maalmihii kale shaqada dheer xitaa macallinku ii qabtaa. Marka waxa weeyaan taa waa maxay? Waa dugsigayga inaan meel gaarsiiyo inta aan joogo ayaan doonayaa, oo uu la tartamay qayrkii dhaafana waan doonayaa. Ardayda tir ahaan kuma faanayo, laakiin tay ahaan baan ku faanaya. Tirada waxa ma keento, laakiin ardayda iga baxaysa dugsigan waa arday tayo leh oo akhlaaq leh.
Iskuulkan sekondariga ee Dayib Gurey waxaa jira dee iskuulo badan oo sidaas oo kale dawliya oo sekondariya. Marka maxaa la odhan karaa Dayib Gurey iskuullada kale ee sekondariga uu kaga duwan yahay?
Dugsiga sare Dayib Gurey Secondary School wuxuu kaga duwan yahay dugsiyada kale qayrkiiya ee dowladdu ay maamusho. Horta library buu leeyahay dugsigan, waxaa kaluu leeyahay lab sayniski buu leeyahay, lab computer buu leeyahay. Macallimiin ahaan waa macallimiin xagga maamulka si dhow team work weeyaan, macnaa waa dad wada shaqaynayo, wada shaqayntoodu ay dhowdahay. Ardayda oo kale arday aad u akhlaaq badan waxa weeyaan. Hadday noqoto hadduu maalin macallin naga yara maqnaado, ardaydu intay yimaadaan, "Macallin, qalin noo dhiiba," qalinkii samuuradda iyagaa xiisadda isu buuxiya. Dugsiyada kale inta badan way yartahay in xiisadii arday ay isu galaan, laakiin dugsigaygan aad baan ugu arkay dhaqanka noocaas. Waa dhaqan aad oon ugu bogay, dhiirigelin badan aan siiyey oo aan safka ka siiyey oo aan galaasida ku siiyey. Ardaydu maalinta macallinka waayaan lamama yaabaanba, wax weynba kuma noqotaba, galaaska iyaga bay xiisadii iska buuxsada. Sidaa daraaddeed waxyaabaha muhiimka ah, hadday arday noqoto, hadday macallimiinta noqoto iyo hadday dhismayaasha noqoto, dhismihiisuna si fiican, xitaa dhir badan buu leeyahay dugsigan, quruxdiisa waa aragteen. Dhirtaa lafteeda waan kaga duwannahay iskuullada. Waxa weeyaan waxaan kaga duwannahay tartamada Dhowr tartan baan soo qabanqaabinaa, ardaydaa noo soo qabanqaabisa tartamadaas. Waxaa ka mid ah tartanka ciyaaraha ka mid ah, tartanka aqoonta ka mid ah, tartanka suugaanta ka mid ah. Ardaydaa soo qabanqaabisa tartamada noocaas. Tartamada noocaasna dugsiyada kale inta badan anigu waan kaga yari duwannahay, oo tartankii ciyaaraha ee dugsigayga waanu qabanayba, ardaydaa qabato fulisay. Imanka finalkii baa noo hadhay, labadii galaas ee isku u dambeeyey ee finalka kala qaadayin baa noo hadhay. Weli ma jiro dugsi qabsaday ciyaaraha noocaas oo kale ah. Dhiirigelinta waxyaabaha firfircoonida, macnaha waxa weeye waxay maskaxda fayow waxay ku jirtaa jidhka fayow. Sidaa daraaddeed tartankii ciyaarahan waanu qabanay, finalkii baa noo hadhay. Waxyaabahaasaan kaga duwanay dugsiyada kale. Waxa weeyaan waxaan kaga duwan oo kale, waxaa noo yimaada oo nala soo xidhiidha niman dhalinyaro aqoon-yahana ah ayaa noo yimaada, dugsiga noogu yimaada, ardayday xiisada dheeraada siiyaan, dugsiga nagu soo abwaanaa noo yimaada. Waxaa kaloo kaga duwannahay maalin walba ama wiigii laba cisho ama hal cisho, hal maalin safkan ardayga gelinaa, culimaa noo timaada oo wacyigelin siisa si akhlaaqda iyo diinta suuban ardayda looga dhaadhiciyo. Waxa weeyaan waxyaabahaas oo dhammaan dugsiyada kale kaga duwannahay.
Madaxweynaha Somaliland maalin dhaweed waxa uu daahfuray buugga barashada wadaniyadda, kaasi oo lagu dhigan doono jaamacadihii dalka. Adiga ma kula tahay in buugga barashada wadaniyadda laga soo bilaabi lahaa dugsiyada sare?
Aniga maamul ahaan, wasaaradda waxbarashada ayaa ka mas-uula muqararka inay soo saarto waxyaabaha ardayda la bari lahaa. Marka wasaaradda waxbarashadu waa inay ka bilowdaa, waxaan soo jeedin lahaa dugsiyada sare ama dugsiyada hooseba, oo ilmi yaraa lagu tababaraa ama uu ogaadaa wax badan oo waddankiisa. Tusaale, haddii dugsi galaas foona aad gasho oo aad weydiiso madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland, waxa laga yaabaa inay garan waayaan, waayo lama soo barinba wadaniyadda. Kow waxaaba ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan inaad barato madaxdii waddankaaga soo martay. Marka waxa weeyaan waxay ku habboontay barashada wadaniyadda, waxay ku habboontay dugsiga hoose, dugsi sare ilaa heer jaamacadeed, waayo waxay noo soo baxaya jiil jecel wadaniyadda. Tusaalahaan oo kale, ardaydeenoo kale waxay ka qayb qaataan, tusaale fiican soo qaado, markay yimaadaan waxay arkaan xashiisha ama waxyaaba yaroo meelaha ka muuqda dugsiga. Ilmaha ardayda qaarkood iyagoo xashiishkii gubaya ama guraya ayaad arkaysaa. Maxaad markaa u malaynaysaa? Ardaygaasi wuxuu ku xidhan yahay uu dhegeystaa barnaamijyada wadaniyadda, ama Radio Hargeysa ha noqoto ama TV-yada ha noqoto, waxyaabaha wadaniyadda lagaga sheekeynay ayuu dhegeystaa. Laakiin ardayga aan ku xidhnayn dee wax badan oo uu soo kordhinaya ma jirto. Dadkan maanta aynu soo saarnay, ka soo saarnay dugsiyada sare ama jaamacadaha, madaxdii beritole weeyaan. Qofka hadduu banan waayo macnaha madaxdiisii iyo sida dowladdu u dhisan tahay, waxa weeyaan dee hadhowna waxaa laga yaabaa inuu dee aanu si fiican ama sidii aan la doonaya aanu dee ninkaa dhalinyarada hadhow tolo madax noqon doona aanu sidii loogu talagalay aanu dee u shaqayn. Marka waxa weeye waxaan soo jeedin lahaa in dugsi in laga bilaabo buugga waxbarashadiisa, laga bilaabo dugsiga sare ilaa heer jaamacadeed, dugsi hoose haddii lagu darkana in lagu daro.
Ma jiraan caqabado haysta dugsiga isla marhaantaana aada u baahantihiin in laydinka xaliyo? Sidoo kale caqabadahaasu ma yihiin qaar la xidhiidha wasaaradda waxbarashada oo aad baaq ugu diraysaan? Tusaale ahaan macalimiinta oo kale in mushaharkooda ku yar iyo sidoo kale timeka badan ee ay ku bixinayaan in ay maalin kasta intaasoo arday ay waxu dhigaan. Marka caqabadaha aad odhan kartaan wayna haystaan maxay yihiin?
Haddii aan in yar kusoo koobo waxyaabaha challenge-ga ama caqabadaha haysta dugsiga, ka koowaad ee ugu horreeya waxa weeyaan macallimiinta. Macallimiin fiican baa joogta, macallimiin badan waa noo gunaysan yihiin, laakiin macallimiin kaloo fiican baa joogta oo aan gunaysnayn. Macallimiintaasaa ka mid ah oo wasaaradda aan ka gunaysnayn. Waxaa ka mid ah caqabadaha kuraasta oo dugsiga nagu yar. Kuraas imaka dugsiga ku filan ma taala, laakiin haddana waanu maaraynaa uun, dhowr baan ardayda u fadhiisinaa. Beri dhaweydna wasaaradda waxbarashadu wasiirku aad ugu mahadsan yahay, halkuu nagu soo booqday isagoo wacyigelinta xagga corona ka wacyigelin ardayda in labadii arday laisu jirsiyo 1 mitir. Marka waanu sheegnay caqabadii jir, waxaan ku nahay dee wasiir, kuraastii baabaa nagu yarba, waayo galaasyada iminka dugsiga waa hoolal weyn, waa fasalo waaweyn. Haddii kuraastii lagu dhex daadiyo ardaydu way kala fogaanayaan, waana sida ugu wanaagsan. Marka kuraasi baa nagu yar. Waxaa kaloo ka mid ah galaasyada qaarkood baa burbursan, qaarna way dilaacsan yihiin. Suuliyadaa ka mid ah kuwa nagu yar, yarna dildilaacsan. Buwaagtii syllabuska galaasyada form one-ka, two-ga, three-ga ma hayna weli. Wasaaraddu way noo ballan qaaday, way soo wadaa. Waxaan doonayna in lasoo dedejiyo insha Allah Abdullahi Kariim.
Waxyaabahaas baan kusoo koobi karaa caqabadaha maanta dugsiga haysta. Insha Allah aan ka rajaynay kuwii wasaaradda ku xidhna ay naga kaafido. Iminka qorshayaasheeda aanu samaysanay waxaa ka mid ahayd inaanu galaasyada qaarkood marmar dhigano ardaydaanu markaa wacyigelinta usoo jeedino. Ardayda laftooda guddida iskuulka dugsiga ayaa wacyigelintaa sameeyey. Markaa dadkiiba iska yar danyara. Marka xagga dhaqaalaha xitaa ayaa jirta caqabadahan haysta. Waxaa ka mid ah dhaqaalihii ardayda dugsiga dhigato oo aan kafaynayn inay ka qayb qaataan horumarinta dugsigooga, waayo askar baa dhigatay dugsiga, wuxuu ku dhow yahay xeradii ciidanku ku dhow yahay. Ardayda ugu badan ee dugsiga dhigata waa askar weeyaan, bishaasay dirqiska ka bixiyaan. Marka caqabadaha waxaa ka mid ah galaasada marmarkii xaggii ka qayb qaadashada ardayda ayaa weli hooseysa, waa dhaqaalahan u saamaxayn. Marka waxay tahay dugsi ahaan dhaqaalaha dugsi ka soo baxa wuu yar yahay, waayo dee ardayda duruuftoodu ay liidata ayaa dugsigan yimaadeen. Waa dugsi dowladeed, waanu soo dhaweynaa ardaydaas. 81 arday ardayaan ku qiyaasay ayaa dugsigan ka dayna iyo gabdha iyo wiilba leh. Marka aragnay caqabadaha haysta xagga faamiliyada, waxaan ardayga breefka dhigtay kan dhigtaa waa isku waxbarasho. Haddana ardaygii maanu takoorin oo maanu eryin, ee ardaydii waanu soo dhaweynay, ardayga kale waa nooga dhaweyn. Dugsigana oo ka qayb qaata wixii ka qayb maalinta safka la gelaya iyagaa uga horeeya, maalinta wax kale la qabanaya iyagaa uga horeeya, waayo maadaama ay iskuulkii free yihiin aan waxba laga qaadayn, waxyaabaha activity-ga ee dugsiga laga qabanaya si volunteer oo aanay cidina dirin bay u qabtaan. Maasha Allah, oo aan ku faani karnaa ardayda noocaas.
Inagoo guntii iyo gabagabadii barnaamijka ku dhow, haddii aan ku weydiiyo su-aashii ugu dambeysay, maxay tahay waxyaabaha aad rajeynaysaan in aad mustaqbalka iskuulkan aad kusoo kordhisaan ama aada hiigsanaysaanba inaad gaadhaan?
Dugsi ahaan qorshaan leenahay, qorshaha horumarinta dugsiga. Waxyaabaha ugu waaweyn ee aan doonayno inaan mustaqbalka dhow soo kordhino waxaa ka mid ah inaan galaasi kusoo kordhino iskuulka. Waxaa ka mid ah inaanu sameyno il dhaqaale, waayo dugsiga iminka dowladda ee dugsiyada dowladda dhaqaalaha ka soo baxa wuu yar yahay. Sidaa daraaddeed laba dugsi baan tusaale fiican soo qaadan karaa, dugsiga Faarax Omar iyo dugsiga Maxamed Cali. Garoomaa loo sameeyey, garoomadaa waa la kireeya, waa garoomada doogga ah, habeenkii iyo galabtii waa la kireeya, dhaqaale yar baa ka soo baxa. Dhaqaalaha dugsiga dib loo geliyaa, macallimiintii tayada lahayd baa lagu kaabaa, macallinkana dugsiga kama tegayo. Sidaa daraaddeed inaan u sameyno il dhaqaale mustaqbalka dhow oo aan dugsigii ku kaabno ayaa noo qorshaysan. Waxaa noo qorshaysan deyrka dugsiga gaaban inaan kor u qaadno. Waxaa noo qorshaysan inaan noqono, inaan helno ama aanu tartamayaasha, macnaha tartamayaasha xagga imtixaanka ardayda form fourka, inaan noqono ardayda top 10-ka ugu sarreysa insha Allah billahi kariim ayaa noo qorshaysan. Qorshahaana goorman gaadhayna? Waa markaanu had iyo jeer waanu isku taxaluujinay, markaanu macallimiin fiican oo taya leh dugsigii keennay, aanu keenno qaar kalena, ardaydiina ay noqdaan arday u diyaara. Iminkana waa u diyaar ardaydu, kuwa sanadka dambe, kuwa sanadka waxaan rajeynaya inay top 10-ka Somaliland soo galaan. Top 10-kii waa la joojiyey, laakiin ardayda xagga average dhibcaha ugu wanaagsan, waayo ardayda average ugu wanaagsan wasaaradda waxbarashada waxay siisaa scholarship, ha noqoto dibadda ama dalkabe. Iminkana arday baa heshay aniga dugsiga scholarshipkii, dalka gudihiisa way heleen, dibaddana way heleen. Sidaa daraaddeed inaan kordhino mustawaa ardaydu taagan yihiin, inaan kordhino ayaa noo qorshaysan. Waxaa noo qorshaysan ardaydu gabdhuhu waxay leeyihiin qol u gaara oo afar suuli ay ugu yaalaan oo fadhiga u yaallo, inkastoo iminka aanu oolin baryahan, fadhiga xitaa u yaallo ay ku nastaan. Waxaa noo qorshaysan inaan qolkaa fadhigiina keenno, afartii suulina u hagaajino, waanu hagaajinay afartii suuliye, inaan u furno qolkuu naga yar xidhan yahay. Oo sababta waa maxay? Ardaydii baan si fiican u fahansana, gabdhaha laftoodii ama hablihii ayaan fahansan inay leeyihiin, macnaha afar suuli baa ugu yaallay, fadhi baa u yaallay, ugumaan iman, laakiin haddana godadkii suuligaa la awday. Marka waxaa noo qorshaysay inaan hagaajino, aan fadhigii keenno oo aan qol fiican oo si fiican ugu nastaan aan u samayno. Wuu leeyahay iskuulka oo marka horeba loogu talagalay qaybta genderka, wasaaradda waxbarashada ee sayniska qaybta genderka ayaa u samaysay dugsiyada gaal frame baa la yidhahaa, gabdhahay gaar u tahay. Wuu leeyahay dugsigu, laakiin waa buur, ma shaqeeyo. Suuliyadii waan nin oramaan u diro, waan hagaajinay, fadhigii baan oolin oo laga qaatay. Intii aan maamula aan ahayn baa laga qaatay fadhigii. Inaan keenno fadhi baan doonina insha Allah billahi kariim, inaan ku soo xidhno dadka aqoon-yahanka ah, dadkii ka baxay ee shaqeeya, waayo agaasimayaal bay maka leeyihiin ardaydii ka baxday. Sidoo kale maamulo qaar baa maamulayaala, qaar baa qurba jooga oo dibadda jooga, inaan ku soo xidhno ayaa noo qorshaysan dadkii macnaha waxa weeyaan dugsigan ka baxay oo ay ka qayb qaataan. Qaar baa ka qayb qaatay wajahad hore dugsiga waxaan marinay stambar, arday hore oo shaqaysa ayaa ka qayb qaadatay, marka kasoo qayb qaata ayaa ka qayb qaadatay.
Waxyaabahaasaa noo qorshaysan in insha Allah mustaqbalka dhow aanu ka bedelno. Waxaa noo qorshaysan inaan anagu si iskaya u qalabayno lab science oon qalab fiican aanu oolin ayaa noo qorshaysan, oo sagxaddii oo kale naga yar burburtay inaan hagaajisana noo qorshaysan. Waxaa noo qorshaysan laabki xafiiskii macallimiinta oo aan marmar dhigna ayaa noo qorshaysan. Ardayda ayaa nala wada. Waxyaabahaasoo dhan way noo qorshaysan yihiin. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa TV-gan madaxa bannaan ee maanta nagu soo boqday dugsi sare Dayib Gurey ee codka Bariga Afrika la yidhahdo dugsi waxaa weeyaan TV-gan caanka ah. Aad baan ugu mahadnaqaynaa sida hagar la'aanta ee maanta oo dhan ay noola joogeen ee barnaamijka nooga duubayeen. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasi waxa uu ahaa maamulaha dugsiga sare ee Dayib Gurey Secondary School, Maxamed Maxamuud Yuusuf oo ku magac dheer Mudane. Aad baanu maamula kaaga mahad celinaynaa waqtigaad nagula qaadatay barnaamijka waxbarashada. Waa tahay daawadayaal, kani waa barnaamijka waxbarashada oo toddobaadkan aan ugu kuurgalnay dugsiga sare ee Dayib Gurey. Waa farsamadii Muadeera, kamaradii Ayaala Ismaaciil. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida dib ugu kulmi doonana, waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.